Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Xaaji Daahir Cukuse, oo soo furay shirka caalamiga ah ee ka socda magaalada Kampala ee lagaga hadlayo dhoofka xoolaha ee mandaqada Soomaalidu degto iyo weliba inta badan caqabadaha ka hor yimaada. Shirkaasi ay kasoo qayb galeen hay'adaha kala duwan ee caalamiga ah qaarkood iyo wadamada Khaliijka ee xoolaha Soomaalida loo iibgeeyo. Wasiirka ayaa haddaba maanta magaalada Berbera uga waramay warbaahinta kala duwan shirkaasi iyo sababihii ama ujeedooyinkii loo qabtay.
Lagaga hadlayey ee ugu muhiimsanay waxa ay ahaayeen in la isweydiiyo oo dhinacyada ay khuseeyaan neefka xoolaha iyo ka ganacsigiisu, gaar ahaan dhinaca dhoofinaya. Kol maad ogtihiinoo ganacsigu wuxuu dhex maraa dhinac iibsanaya iyo dhinac iibinaya, ama dhinaca diraya iyo dhinaca loo dirayo. Marka dhinaca loo dirayaa waa Khaliijka oo iyagu way inoo dambaysaan. Dhinacan kale ee dirayay neefka waa inay isweydiiyaan maxaa dhacay. Neefkii baan baa ku yimi, waa la xanibay. Kuwii inaga qaadanayay Sacuudi Carabiya ugu weynayd way joojisay. Waa maxay sababtu? Yaa sababay? Halkee sababtay? Dekedee sababtay? Sababtu maxay ahayd? Waxaan lagu eedeeyey ma jiraan? Hadday jiraan yaa keenay oo aan Ilaahay ahayn? Waxaa in la isweydiiyo aakhirkana, war maxaynu kaga badbaadaynaa inaan neefkaasi mar dambe mushkiladaasi ku dhicin? Innaga Somaliland, maadaama aynu nahay halka ugu weyn ee neefka Soomaaligaa dhoofisa, neefkaas Soomaaligaa saddex meelood marka laga dhigana ugu yaraan meel innagaa leh. Laakiin marka aynu dhoofinayno dekedeennaasi halka Ilaahay uu dhigay ayaa sabab u ah inay Berberi noqoto meesha ay qasab tahay in xoolaha neefka Soomaaliga ee ugu badan uu ka dhoofo. Cid bedeli karaysaana ma jirto, buqcaddaa Ilaahay baa sameeyey. Innaga markaa maxay nala gudboon? Inaynu ku dadaallo inaynu raggaa ama dadkaa Soomaaliyeed ee aynu neefka xoolaha wadaagno ku qancinno in aanay, maxaan idhaahdaa, neefkaasi xanaanada uu iyaga uga baahan yahay marka ay gacanta ku hayaan, inta ay gacanta ku hayaan iyo dekadaha kale iyaguna ama ha bataan ama ha yaraadaane wax ka dhoofaan, oo ay ugu muhiimsan tahay Boosaaso iyo Muqdisho, inay ka ilaaliyaan neefka Soomaaliga ah hakadka, maadaama uu baatroolka keliya aynu ilaa iminka haysanno uu yahay. Dabcan marka heshiisyadaa la gaadho, shirka aniga madax furay ka wasiir ahaan, waxaanu ku heshiinay in la ixtiraamo dabeecadda Ilaahay abuuray iyo halka uu dhigay iyo dekadahaasi awoodda ay u leeyihiin inay iyagu neefka mas-uul ka noqdaan, oo neefka halka loo dirayo iyo dekadaasi maamulka xukuma ama dowladda xukuma ay toos xidhiidh u wada yeeshaan. Maxaa kale jira? Waxaa kale oo jira marka taas qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayay baa. Qodobada kale waa xeerarka caalamiga ah ee qaarkood aynu ku dhaqannay iyo kuwa kale ee laga yaabo inaynan ku dhaqmin duruufihii dowladnimada la'aantii burburkii 91-dii kadib. Innagu ayaa ugu da'weynayna dowladahaasi dambe ee Soomaalida u samaysmay. Dowladda marka laga reebo Jabuuti iyo Kililka Shanaad, waxaynu nahay dowladda dowladihii uu xukumi jirtay dowladdii Siyaad Barre, dhulkii ay xukumi jirtay ee Soomaaliya laisku Soomaaliyeed la isku oran jiray, dowladdii Soomaaliyeed wixii ka dhashay innaga ayaa ugu daaweyn. Innagu waxaynu jirnaa 27 sannadood. Sidaa awgeedna waxay tahay neefka Soomaaligahina gacanteenna ayuu Ilaahay geliyey inaynu dhoofinno. Dad fara badan oo kale oo inala wadaago maamulla soo jiray iyaguna muddo oo haba inaga mukhtiyaraadaan. Puntland baa iyaduna ilaa 98-dii shaqaynaysay, kuwa kalena dhowaan unbay iyaguna qaar cagaa dhulka la heleen. Marka waxaan doonaynaa in neefkaa Soomaaliga aynu ka badbaadino, dekedaa Berberana uu ka baxo isaga oo ciladla oo xeerarka caalamigana la soo fuliyey min bilowga ilaa iyo markuu innagayna dhaafayo, dowladda Somalilandna ay gacanta ku hayso, ganacsatadana aynaan kala eed la'aano, oo ganacsigu had iyo jeer wuu tartan badan yahay, tartankiisaasi aanu xagxagasho ku keenin socodka neefkaa iyo ganacsigiisa. Waxaa halkan
Shirkan caalamiga ah Ayaa wasiir Cukuse sheegay inay kasoo qayb galeen xubno muhiim ah oo ka kala socday ururka Midowga Afrika, dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland oo dowladda federaalka hoos yimaada, dowladda Somaliland, hay-adda caalamiga ah ee FAO iyo ururka EU-da ay leeyihiin wadamada reer Yurub. Wasiir Cukuse ayaana rajo wanaagsan ka muujiyey in si dhaqso ah loo furi doono xoolaha mandaqada Geeska Afrika ka dhoofa.
Dhinacii kale dhakhaatiir ka socota, dhinaca kale waxaa ugu weyn Sacuudi Carabiya. Dhakhaatiirtaasi waxaa soo diray wasaaradda beeraha ama wasaaradda sanaacada ee xukunta neefka iyo ganacsigiisa iyo caafimaadkiisa, waana wasaaradda markii uu ka soo baxayey baankii xoolaha la saaray. Dhakhaatiirtaas waxay jeegaraynaysaa ama hubinaysaa sida ay maxaajiirteennu u shaqayso, waayo maxaajiirta ilaa iminka, maxjarada ilaa iminka jira ee Sacuudi Carabiya neefka xoolaha inay u diraan ogol. Dabcan waa ogtiino wuxuu ka baxaa halkanuun intuisa badani, laakiin waa afar maxjar oo halkan ku yaala iyo laba maxjaroo Boosaaso ah iyo mid Muqdisho ah. Toddobadaa maxjar baa ugu waaweyn. Dhakhaatiirtani markaa waxay eegaysaa iyaguna maxjaradaasi sida ay u shaqeeyaan iyo gacansaarka gacanta ay ku leedahay dowladdu, oo sida ay dhakhtarada Somaliland ee dowladda Somaliland u shaqeeya iyaguna hawsha ugu jiraan, dawooyinka ay isticmaalaan, qalabka laaboratoriyadu isticmaalaan, nadaafadda goobta sida ay tahay, sidii raalli gelinaysay xeerka caalamiga ah ayay hubinayaan. Report bay diyaarin doonaan, shirkaa kalena report buu diyaarin doonaa. Waxaanu ku rajo weynahay inta aan la gaadhin wakhtigii baahida weyn loo qabi jiray in dhoofku neefku dhoofo oo Rabadaanta iyo wakhtiyadeeda in mar labaad la furo neefkii inaga xanibnaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.